Kulan wacan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah heshiis cusub oo dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, dagaal dhex maray shacab hub qaatay iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, Itoobiya oo ku gacan seertay codsi ugu yimid waddanka Masar, Abuukar Cumar Cadaan, dadka Muqdisho way mudan yihiin in la ciqaabo. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Shacabka ku dhaqan gobolka Bakool ayaa qaarkood hubka u qaatay sidii ay ururka Al-Shabaab kula dagaalami lahaayeen gobolkaasi, ujeedkooduna uu yahay in ay iska difaacaan. Shacabka ku dhaqan deegaanka Yabyab ee duleedka magaalada Xudur ayaa ka dhiidhiyey xoolo ay xalay ururka Al-Shabaab ka kaxaysteen dadka deegaanka, waxayna bilaabeen in ay hubka qaataan. Shacabka oo si iskood isu abaabulay ayaa maanta maleeshiyada ururka Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Yabyab. Dadka reer Yabyab oo xoolodhaqato u badan ayaa la soo sheegaya in ay xoolahooda dib kaga soo cishteen maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana kolkii dambe halkaasi gaaray ciidanka xoogga dalka oo gurmad ahaan uga baxay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Cabdulaahi Aadan Maxamed oo ah hogaamiyaasha shacabka u istaagay inay Shabaabka la dagaalamaan ayaa sheegay in ay u adkaysan waayeen dhibaatada joogtada ahi ee Shabaabku ku hayaan bulshada deegaanka. Cabdulaahi Aadan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa yidhi: "Waxaan u adkaysan waynay dilka, garuuraca iyo dhaca joogtada ah oo ay noo geysanayaan Al-Shabaab. Kadib waxaan go'aansanay in aan hub u aruursano oo aan la dagaalano, arrintaasna waan ku guulaysanay." Ogaas Caladirir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee dadka deegaanka ku dhiirigeliyey inay Al-Shabaab la dagaalamaan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan. Ugaas Cali Dirir oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadka reer Yabyab la baxayaan magaca ah Cali Qaran, waxayna dadka Shabaab ay la dagaalamaya ay u badan yihiin kuwa da' ah. Dadka ku dhaqan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qaarkood ayaa hubka u qaatay sidii ay isaga difaaci lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Ganacsada Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay mudan yihiin in laga xiro jidadka, islamarkaasna ay rafaadaan, isagoo taas sabab ugu dhigay inay iyaga yihiin balaayo waxaas keensaday. Ganacsadahan ayaa sheegay in Muqdisho lagu dhacay hanti badan oo dad shacab ah ay lahaayeen, dhiig badanna lagu daadiyey, midaasna aan weli laga toobad keenin, waxna la isku weydiin. Wuxuu sheegay in fidnada Soomaaliya ay soo bilaabatay sanadkii 1960-kii ilaa haddana xal loo la'yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay in dadkii riday Siyaad Barre ay awoodi waayeen inay dalka xal u keenaan, ayna Muqdisho u kala jareen laba qaybo. Ganacsade Abuukar ayaa sheegay in haddii la rabo in laga baxo dhibaatada dadka Muqdisho haysta, loo laabto Alle, islamarkaana la iska dhaafo dastuurka la isku xakameeyo oo uu ku tilmaamay inuu yahay arrin gaar u ah gaalada. Abuukar ayaa sheegay in madaxweynayaashii dalka soo maray oo ugu dambeeyo Madaxweyne Farmaajo uu midba midka ka dambeeyo wax ka sheego, isagoo sheegay inaysan waxba is dhaamin. Wuxuuna tusaale u soo qaatay Farmaajo oo uu sheegay inuu horey u ballanqaaday inuusan xiri doonin jidadka, markii dambena laga waayey. Wuxuu sheegay in markuu Farmaajo tago uu imaan doono mid isaga ka daran, dadkana ay dhihi doonaan Farmaajo ayaa fiicnaa. Ugu dambeyntii wuxuu xusay inaysan Soomaaliya dowlad shaqayso ka dhalan doonin inta uu dalka leeyahay lix madaxweyne, sida uu hadalku dhigay. Dowladda Itoobiya ayaa ku gacan seertay qorshe ay u soo jeedisay dhigeeda Masar oo ah qaabka uu u shaqaynayo biyo xireenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Nayl, gaar ahaan xadka Suudaan. Masar oo ku tiirsan webiga Nayl ayaa ka walaacsan in ay biyo xireenka Itoobiya u horseedi karo gabaabsi ka yimaada biyaha iyo waraabka. Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa sheegay in Masar ay doonayso ka faa'iidaysiga biyo xireenka, taasina aysan aqbali doonin. Waxa uu qorshaheenu yahay in biyo xireenka aan buuxino xilli roobaadka soo socda, waxaana bilaabaynaa in aan ka dhalino korontada bisha Diseembar ee sanadka 2020-ka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka biyaha Itoobiya. Dhammaystirka dhismaha biyo xireenka Itoobiya ayaa hadda ku dhow in la dhammaystiro. Waxaa dood culus ka taagan tahay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamaanka labaad ee Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ku jahwareersan labo awoodood oo isku soo horjeeda, kuwaas oo dano siyaasadeed ka leh baarlamaanka cusub ee Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo golaha hoggaanka Habargidir ee lagu dhisay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa isku haya dhismaha baarlamaanka beesha Habargidir kaasoo galay Galmudug, Waxaana taagan dood culus. Golaha hoggaanka Habargidir ayaa odayaasha dhaqanka ee beeshaasi ka dalbaday in ay soo xushaan xildhibaano, balse ay door ku yeeshaan golaha hoggaanka Habargidir, islamarkaana saxiixa ugu dambeeyo uu yeesho guddoomiyaha Habargidir, Brofesor Shirwac. Odayaasha ayaa ogolaaday arrintaasi, balse waxaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid dalab kale oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay door weyn ku yeelato xildhibaanada beeshaasi ee baarlamanka Galmudug. Xildhibaanada beesha Habargidir ay ku leedahay baarlamanka Galmudug ayaa gaaraya ku dhowaad 40 xildhibaan, waxayna muhiim u yihiin dhinacyada isku haya hoggaanka maamulkaasi, waana sababta keentay in dood culus ay gasho qaabka xulista xildhibaanada. Heshiiskan iskaashi ee labadan shirkadood oo laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga safar shaqo uu ka tegay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya, First Somali Takaful, Maxamed Cabdi Maxamed, oo u weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cismaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ay ku yimaadeen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadaha caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqayn ahna ula soo geli lahaayeen shirkadaha caymiska ee dalka Turkiga, lagana hirgeliyo xarun ay shirkaddu ay leedahay dalka Turkiga. Ujeedka arrintan ayaa la xiriirta si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan shirkad caymis oo la isku hallayn karo, una qabato adeegyada caymiska sida caymiska caafimaadka, caymiska tikidhada, caymiska baabuurta, guryaha iyo wixii la mid ah. Heshiiskan ganacsi oo ay ku heshiiyeen labada shirkadood ee caymiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa kala saxiixday madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed, iyo shirkadda caymiska dalka Turkiga oo uu ku socday Ariif Hikmet Useer, ahna la taliyaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Turkiga. Waxaa saxiixa heshiiska dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socotay dowladda Turkiga iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday hubiyaal oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, weerarka ayaa waxaa lagu beegsaday fariisan ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Bariire. Al-Shabaab oo mas-uuliyadda sheegatay ayaa tilmaantay in ay ku qaarijisay toddoba ka mid ah ciidamada xoogga dalka, balse saraakiisha ciidamada oo ay idaacadda Shabeelle la hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen geerida laba askari oo militariga ka tirsan. Dhinaca kale, ciidanka ayaa kadib falkaasi waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanada ku teedsan Bariire sida tuulada Awdhiigle. Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa shaaciyey in isbeddel weyn lagu sameeyey howlihii maalinlaha ahaa ee hay-adda CID da. Sida lagu soo xigtay Masar Xijaar, xarunta hay-adda ayaa waxaa keliya loo tegi doonaa wixii hadda ka dambeeya baaritaanka muwaadinka. Warqadaha sugnaanta iyo dhalashada ayuu carabka ku adkeeyey in laga qaadi doono xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Tani ayuu hoosta ka xariiqay in ay u sahlayso in la ogaado goobta uu degan yahay muwaadinka, qaybna ka qaadanayso xaqiijinta amniga caasimadda. Hadalkan ayuu ku jeediyey taliyaha munaasabad shalay ka dhacday Muqdisho oo dib looga howlgelinayey hay-adda dembi baarista oo dib habeen lagu sameynayey, iyadoo uu la halgamayo sidii loo sharxi lahaa jawaabta laga bixin karo weeraradii ka dhanka ahaa ceelasha shidaalka ee Sacuudiga. Wuxuu Madaxweyne Trump ku adkeysanayaa in uu haysto qorshayaal badan. Wuxuu horeyba u doortay mid ka mid ah arrimaha uu haysto. Wuxuu amray xoojinta cunaqabataynta dhaqaale ee Teheraan saaran iyo sii adkeynta cadaadiska xoogga leh ee ka dhanka ah Iiraan, taas oo Maraykanka uu ku adkaysanayo inay saameyn weyn ay ku yeelatay dalkaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa arrintan ku tilmaamay ficil dagaal, inkastoo Iiraan ay iska fogeysay dhammaan eedeymaha, inkastoo ilaa iyo hadda ay muuqdaan si qoto dheer in ay Iiraan ugu lug leedahay weerarka. Marka hore, waa muhiim in la garto in tallaabo kasta ay noqon karto mid si deg deg ah loo qaado ama in ay waqti qaadato. Waa la iska dayn karaa iyadoo shacbiyad lagu raadinayo ama wax qarsoon ayay noqon kartaa oo indhaha dadka aysan arkin. Aragtida ugu horreysa, Sacuudiga iyo Maraykanka waxay qaadayaan tallaabada dhanka shacabka, caddaynta wixii dhacay, soo bandhigidda cidda ku lug leh, taas oo hadda u muuqata Iiraan. Taas waxay u fududaynaysaa shacabka iyo kiisas sharci ah oo ee la xiriira jawaabtooda si ay taageero caalami ah uga helaan tallaabooyinkooda. Daawadayaal, intaas aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.